Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboonida lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, guryihiina iyo goobihiina shaqaba, daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena tabinta toddobaadka oo toddobaad kasta xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Anagu kusoo qaadana qodobo kala duwan, hadday tahay wararka ugu dambeeya ee deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka, iyo xubintii xiisaha badnayd ee toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka. Toddobaad kastana waxaanu barnaamijka ku daafurnaa wararka ugu dambeeyaan idinka haynay deegaanka. Toddobaadkana sidoo kale waxay la tabinaya Cabdikariin Heebaan. Cabdikariin, soo dhawow, waxaad inoogu furi doontaa barnaamijka wararka ugu dambeeyaad inooga haysay deegaanka.
Aad baad u mahadsan tahay, Hodan. Waan ku dhowahay barnaamijka. Haddii aan kusii socdo qodobadii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee deegaanka, madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa furay tobabarka hogaaminta dhexe ee xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida oo ka qabsoomay madasha kulamada ee Suldaan Odowaa Liibaan ee xarunta madaxtooyada deegaanka. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqe ee dalka, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen ee dhanka dhisidda nidaamka dimuqraadiyadda, Mudane Aadan Faarax Ibraahim oo soo gaadhay magaalada Jigjiga. Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Haddii aan usii gudbo qodobka xiga, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo booqday qeybo ka mid ah dhulbeereedka degmada Awbare ee gobolka Faafan, taasi oo la rajeynayo in dhowaan laga soo gooyo wax soo saarka noocyadiisa kala duwan, ayaa sheegay in sanadka 2017-ka tirsiga Itoobiya ay qorshaysan tahay in si guud loo beero dhul ka badan 1 milyan oo higtar oo wax soo saar ah, taasi oo la filayo in laga helo in ka badan 30 milyan oo kintaal oo wax soo saar ah. Madaxweyne ku-xigeenka oo bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto dhulkeenna hodanka ah ayaa sidoo kale sheegay in sanad kasta kor loo qaado dhulka laga beero wax soo saarka kala duwan si loo gaadho isku filaasho dhanka cuntada ah, loogana baxo ku tiirsanaanta caawimaadaha kale. Haddii aan usii gudbo qodobka xiga ee wararka ugu xiisaha badan toddobaadkan ee deegaanka, kulanka wadatashiga culimada iyo booliska deegaanka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Kulankan oo lagaga hadlayay xaaladda guud ee amniga magaalada ayaa waxaa shir gudoomiyey komishineer ku-xigeenka komishinka booliska deegaanka, Ridhaad Commissioner Cali Cabdi Jabaar, iyo gudoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka ee deegaanka, Sheekh Axmed Maxamed. Waxayna culimada usoo bandhigeen inay qaataan doorkooda sixidda anshaxa dhalinyarada sida qaldan isu abaabula. Qodobkaasa ugu dambeeyey qodobadii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee deegaanka.
Aad iyo aad baad, Cabdikariin, oo umahadsan tahay sida kooban eed usoo jeedisay wararka ugu dambeeyey ee deegaanka. Markana waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyeen idinka haynay dalka. Daawadayaal, intaynaan gudagelin oo aynaan u tallaabin waxaa wararka ugu dambeeyey waxaa ka cusub ee dalka, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya loo doortay Danjira Taye Atske Selassie oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, iyadoo uu qabsoomay kalfadhigii lixaad ee golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo kalfadhiga afraad ee golaha wakiilada federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxaa cod caqlabiyada lagu doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka Itoobiya Danjira Taye Atske Selassie. Kadib markii ay dhammaatay muddo xileedkii Marwo Sahle Warqa Sawdhe ayaa loo doortay Danjira Taye Atske Selassie inuu muddo 5 sanaa noqdo madaxweynaha dalkan Itoobiya. Qodobadan iyo qodobo kaloo xiisa badanba waxaad ku daawanaysaan wararkaan idinka hayno dalka uu soo jeedin doono wariyahayga Khadar Maxamed.
Afhayeenka golaha federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Aganyow Tashaagar, ayaa la kulmay wafdi uu hogaaminayo senatarka Ruushka Nikolai Vladimirov. Mudane Aganyow Tashaagar ayaa xusuusiyey in Itoobiya iyo Ruushka uu ka dhexeeyo xiriir taariikhi oo soo jireena, wuxuuna caddeeyey in xiriirka labada dal uu sii korayey marba marka ka dambaysa. Hore ayaa labada gole waxa ay heshiis isafgarada u kala saxeexdeen, waxaana maxkamadda federaalka ay si hufan uga shaqaynaysaa sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uu sheegay in golayaashu ay doonayaan inay isdhaafsadaan khibradda Ruushka ee la dhaqanka quruumaha, jinsiyadaha iyo dadyowga kala duwan. Waxa uu xusuusiyey in Itoobiya aysan kala saari doonin taageerada Ruushka ee dhinacyada kobcinta awoodda, sayniska iyo teknolojiyadda, wuxuuna tilmaamay in Itoobiya ay ku dadaali doonto sidii loo dhaqangelin lahaa go'aamadii ay gaadheen dalalka xubnaha ka ah BRICS, isagoo intaasi ku daray inay rabitaanka Itoobiya ay tahay in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine si nabad ah lagu dhammeeyo oo wadahadal ah. Senatarka Ruushka Nikolai Vladimirov ayaa isaguna dhankiisa sheegay in Itoobiya ay tahay saaxiib adag oo uu Ruushku leeyahay, weligeedna ay soo ahaan jirtay. Waxa uu xusay in Ruushku uu sii xoojin doono taageerada uu siiyo Dhinacyada waxbarashada, sayniska iyo teknolojiyadda iyo weliba dhaqanka, islamarkaana ay danaynayaan in dugsi Ruushku uu ka furto Itoobiya. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya loo doortay Danjire Taye Atske Silaase oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waxaa qabsoomay kalfadhigii lixaad ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo kalfadhigii afraad ee Golaha Wakiilada Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxaana cod aqlibiyada lagu doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Danjire Taye Atske Silaase. Kadib markii ay soo dhammaatay muddaxileedkii madaxweyne Sahle Warka Sawde ayaa waxaa la doortay inuu madaxweynaha dalkani noqdo mudane Danjire Taye Atske Silaase. Waxaana madashaasi labada gole laga hordhaariyey madaxweynaha cusub ee dalkani Itoobiya, Danjire Taye Atske Silaase, waxaana uu sheegay inuu si habsami leh u gudan doono waajibaadkiisa, islamarkaasina uu dastuurkii kala wareegay madaxweynihii hore ee dalka Marwo Sahle Warka Sawde. Danjire Taye Atske Silaase ayaa cod aqlibiyada lagu doortay inuu madaxweynaha muddaxileedka lagu guda jiro muddaxileedka bilaabmay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya noqdo muddo 5 sano ah. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa sheegay inay suuro gashay in la abuuro ciidan nabadeed oo laysku hallayn karo oo hanan kara kobaca iyo barwaaqada dalkan Itoobiya. Field Marshal Birhanu Jula ayaa waxa uu booqday xarunta tababarada ee Bishoftu, waxauna sidoo kale soo indhaindheeyey agabka gaashaaman ee ay dib u habeynta ku samaysay adeegga injineernimada ciidanka difaaca qaranka oo ay wax ka beddeshay waaxda difaaca saanadda. Taliya Field Marshal Birhanu Jula waxa uu sheegay in ciidankeennu uu naftiisa u huray, islamarkaana uu noqday mid aan la beddeli karin sidii uu nabad ugu sugi lahaa qiimaha ay ciidamadu u leedahay in ay dadka iyo dalkaba u adeegaan. Waxaa kaloo uu sheegay in la soo saaro cudud ciidan oo laysu hadlayn karo oo hanan karta hawsha qaran oo ah midda uu ku taagan yahay, ayadoo aanay jirin wax caqabad ahi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale intaasi raaciyey in Itoobiya, ayadoo oo la adeegsanaya awoodaha gudaha islamarkaana xoogga la saarayo sidii loo badbaadin lahaa, loo baahan yahay in la xoojiyo howlgallada noocani ah si loo xaqiijiyo heerka diyaargarowga ciidamada. Shirkadda diyaaradaha Azerbaijan ee Asal Airlines ayaa heshiis iskaashi la gashay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Azerbaijan Airlines ayaa ku dhawaaqday in labada shirkadood ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo u oggolaanaya inay labada shirkadood si wada jir ah u wada shaqeeyaan. Shirkadda ayaa sidoo kale tilmaantay in heshiiskaasi iskaashi uu u oggolaanaya macaamiisha shirkadda inay isticmaalaan khadadka safarka iyo ballaarinta fursadaha socdaalka caalamiga ah. Waxa ay sidoo kale sheegtay inay abuurayso fursad wanaagsan si ay kor ugu qaaddo adeeg bixinta u dhiganta mid hufan oo habboon. Azerbaijan Airlines ayaa sheegtay in la shaqaynta Ethiopian Airlines oo magac weyn ku leh caalamka iyo Afrikaba ay xoojin doonto ka qaybgalka caalamiga ah ee shirkadooda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa sheegay inuu bunku lafdhabar u yahay dhaqaalaha dalka, islamarkaasina uu yahay tiir muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxa uu ku sheegay inay suuro gashay in la gaadho soo saarista 1 milyan oo tan oo bun ah. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in marka laga soo tago caqabadaha ayna hor yaalla, ay muhiim tahay in la sii wado guulaha laga gaadhayo beerashada bunka, isagoo intaasi raaciyey inuu ka codsan doono cid kasta oo ku howlan arrimahan inay kaalintooda ka qaataan sidii loo horumarin lahaa warshadaha muhiimka ah ee bunka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in 6dii sano ee lasoo dhaafay la beeray 8.5 bilyan oo geed oo bun ah, taasi oo muujinaysa ka gonaanshaha horumarinta dhanka bunka. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa kale oo uu intaasi ku daray in adeega saadka oo la habeeyey ay muhiim u tahay silsiladda qiimaha kafeega iyo kordhinta qiimaha, taasi oo noqonaysa diiradda muhiimka ah ee dalkan Itoobiya. Mustaqbalka waa inaan adkaynaa, ayuu yidhi, oo aan ballaadhinaa guulaheenna, shaqadeenna iyo hal abuurkeenna. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Ayuub Takale, ayaa kulan la qaatay Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo dhaqaalaha ee dalka Ingiriiska. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay isbedelada dhaqaale ee Itoobiya dhowaan bilowday inay dhaqan geliso, wuxuuna sidoo kale Dr Ayuub Taakale sharaxaad ka bixiyey isbeddelka ka socda Itoobiya. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay iskaashiga labageesoodka ah ee u dhexeeya dalka Itoobiya iyo Ingiriiska iyo taageerada horumarineed ee Ingiriisku ka bixiyo horumarinta Itoobiya. Waxaana la sheegay in dib u habayntan dhaqaaluhu ay Itoobiya u tahay bilow wanaagsan, ayna awood u leedahay inay soo jiidato maalgashadayaasha, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyaddu. Dr Ayuub Taakale ayaa sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay dardargelinta dadaalkeeda ku aadan ka mid noqoshada Ururka Ganacsiga Adduunka. Waxaa kale oo uu ku baaqay dowladda Ingiriiska, oo ah guddoomiyaha kooxda ka shaqaynaysa sidii Itoobiya ay uga mid noqon lahayd Ururka Ganacsiga Adduunka, inay la garab istaagto taageerada loo baahan yahay. Kulanka ayaa ka socday magaalada London ee dalka Ingiriiska oo uu ka furmayo shirka caalamiga ah ee maalgashiga Afrika. Wasiirka hal abuurka iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Belede Molla, ayaa wadahadal la yeeshay Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Boqortooyada Ingiriiska, ahna guddoomiyaha macadka Tony Blair. Dr Worku Gachana, oo ah agaasimaha guud ee macadka sirdoonka artifishalka ah ee Itoobiya oo xubin ka ah golaha isbeddelka dijitaalka ah, iyo Yodahe Araya Silaze, oo ah madaxa xafiiska mashruuca aqoonsiga dijitaalka ah, ayaa goobjoog ka ahaa kulankani ay ku wada hadleen wasiirka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska. Mas-uuliyiinta ayaa uga mahad celiyey macadka Tony Blair taageerada uu ka geystay arrimaha Itoobiya. Wararka aan ka helayno wasaaradda halabuurka iyo teknolojiyadda ayaa sheegaya in ay muujiyeen rabitaankooda ku aadan wada shaqaynta Itoobiya. Tony Blair ayaa dhankiisa sheegay in ajandaha isbeddelka dijitaalka ah ee Itoobiya laga hirgeliyey uu muujiyey horumar. Waxa uuna sheegay in ay hay-addiisu ay taageerto howlaha golaha isbeddelka dijitaalka ah. Waxa kale oo uu shaaca ka qaaday inuu la shaqayn doono oo uu hay-adaha iyo golaha deegaanka ka caawin doono dhinacyada horumarinta isbeddelka sirdoonka macmalka ah, maamulka xogta aqoonsiga dijitaalka ah iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa wadahadal la qaatay wasiirka Ingiriiska u qaabilsan Africa, Lord Collins of Highbury. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xidhiirka labada dal iyo weliba arrimo kale. Intii uu wadahadalku socday, waxaa warbixin ka soo jeediyey Mudane Axmed Shide oo ku saabsanayd dib u habaynta dhaqaalaha ee dowladdu ay waddo. Waxa uu sharaxay arrimaha u baahan taageero joogto ah iyo sidii dib u habaynta looga dhigi lahaa mid waxtar leh. Wasiirka Ingiriiska u qaabilsan Africa, Lord Collins, ayaa dhankiisa ammaanay waxqabadka dib u habaynta dhaqaalaha ee uu wado dalkan Itoobiya, ayadoo la dhiirigelinayo natiijooyinka iyo jawi ganacsi ee la abuuray. Waxa uuna xaqiijiyey in dalkoodu ay sii xoojin doonaan taageeradooda.
Aad buu u mahadsan yahay wariye Khadar Maxamed oo si kooban inoogu qaadaa dhigay wararka ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee dalka. Haatanna inuu gudubno wararka ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee dibadda oo uu si kooban inoogu faahfaahin doono wariye Khadar Cabdiwahaab.
Ururka ay ku midaysan yihiin dadkii ka soo badbaaday weerarkii nukliyeerka ahaa ee uu Maraykanku ku qaaday Jabaan sannadii 1945-tii oo lagu magacaabo Nihon Hidankyo ayaa ku guulaystay biladda nabadda adduunka ee sannadkan 2024-ka. Kooxdan ayaa biladda nabadda adduunka ku mutaysatay doorka ay ku lahaayeen inay dunida ka wacyigeliyaan inaan mar kale la isticmaalin hubka waxgumaada ee nukliyeerka, sida uu sheegay Georgin Watne oo ah madaxa ururka biladda nabadda adduunka. Kooxdan ayaa ah urur bulsho oo ka howlgala magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaan, iyaga oo dadka la wadaaga dhibaatadii uu ku reebay nukliyeerkii labada magaalo loo isticmaalay sannadii 1945-tii. Guddiga ayaa sheegay in ururkani uu door weyn ku leeyahay dadaalada lagu xakameynayo faafidda iyo isticmaalidda hubka nukliyeerka. Dowladda Nicaragua ayaa sheegtay inay xidhiidhka diblomaasiyadeed u jartay Israel, iyadoo arrintaas ku sababaysay xasuuqa Israel ka geysanayso marinka Gaza. Madaxweyne ku-xigeenka Nicaragua, Rosario Murillo, ayaa go'aankan ka sheegay warbaahinta qaranka kadib markii ay Koongareeska dalkaasi meelmariyeen qaraar ku baaqaya in Israa'iil lagula xisaabtamo xasuuqa ay muddada sanadka ka wado marinka Gaza.
Go'aankan ayaa imanaya xilli ay dowlado badan oo dunida ka mid ahi xidhiidhka u jarayaan Israa'iil, balse Israa'il ayaan dalka Nicaragua ku lahayn safiir halkaasi u fadhiya. Israa'iil ayaa wajahaysa cadaadisyo diblomaasiyadeed oo la rabo inay ku joojiso dagaalka ay ka wado marinka Gaza. Howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa xaqiijiyey inay Israa'iil garaacday xaruntooda ku taala Naqura markii labaad muddo 24 saaca gudahood. Howlgalkani nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyey UNIFIL ayaa warbixintooda ku sheegay in laba ka mid a askartoodu ay weeraradan ku dhaawacmeen kadib markii laba qarax lala beegsaday meel u dhow goobta ay gaadhka kaga jireen. Mid ka mid a askarta dhaawacantay ayaa la gaadhsiiyey xarunta caafimaadka ee magaalada Taayir, halka mid ka midana daryeel loogu fidiyey isla saldhiggii uu ku dhaawacmay. Howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa sheegay in saldhigga ay ku sugnaayeen askarta weerarka ku dhaawacantay uu burbur soo gaadhay, islamarkaasina ay gawaadhida gaashaaman ee militariga Israa'il ay u soo dhowaadeen xarunta. Dhanka kale, militariga Israa'il oo dhacdadan ka hadlay ayaa sheegay inay samaynayaan baadhi qoto dheer oo ku saabsan siday wax u dhaceen. Ugu yaraan 10 waddan ayaa ballan qaaday inay soo diri doonaan ilaa 2900 oo askari si ay uga qayb qaataan taageerada amniga caalamiga, kaasi ay hormuud ka tahay Kenya. Laakiin keliya ku dhowaad 430 ayaa lasoo daadgureeyey tan iyo markii howlgalka ay fasaxday Qaramada Midoobay bishii Juun. Ku dhowaad 400 oo ka midana ay ka yimaadeen Kenya. Kooxa si aada u hubaysan oo maamula inta badan caasimadda Port au Prince ayaa wada inay meelo kala qabsadaan. Toddobaadkii hore, xubno ka tirsan kooxda Grand Grif ayaa fuliyey mid ka mid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee dalkaas ka dhaca sannadihii u dambeeyey, kaasoo ay ku dileen ugu yaraan 150 qof. In ka badan 700,000 oo qof oo Hayti ku nool ayaa ka qaxay guryahoodii, halka 5 milyanna ay gaajoonayaan, ku dhowaad kala badh dadka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Khadar Cabdiwahaab oo si kooban inoogu soo jeediyey wararka ugu dambeeyaan idinka haynay dibadda. Si guud aad iyo aad bay umahadsan yihiin wariyaasheeda ka qayb qaadanaya barnaamijka tabinta toddobaadka. Markana waxaynu gudageli doonaa qodobkeena xiisaha badnaa ee toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka. Cabdikariino, waxaanu soo qabanaynaa ama aynu ku bilaabi doonaa xubinteenan xiisaha badan ee toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka. Waxaynunu ku bilaabi doonaa 6da Oktoobar 1981-dii koox xag jira ayaa dishay madaxweynihii saddexaad ee dalka Masar, Anwar Saadaat, iyadoo lagu guda jiro dhoolatuska xuskii sanadlaha ee lagu qabtay magaalada Qaahira. Dabaaldegan xuskan oo ahaa mid sanadla ah ayaa lagu xusi jiray ciidamadii militariga Masar ee ka gudbay kanaalada Suweyska, kadibna la wareegay gacan ku haynta Zenia.
6dii Oktoobar 1973-dii dowladaha Masar iyo Suuriya ayaa si wada jira u bilaabay weeraro xidhiidh ah oo ka dhan ah Israa'iil, waxaana bilowday dagaalkii loogu magacdaray Yom Kippur. Dagaalkan ayayna dowladda Masar kula wareegtay gacan ku haynta gobolka Sinai.
Waxaan soo qabanayaa 7da Oktoobar 2022-kii 10 qof ayaa ku dhintay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax ka dhacay xarun shidaal oo ku taala magaalo kamid a dalka Ireland.
7dii Oktoobar 2004-tii saddex qarax oo kala duwan ayaa ka dhacay magaalooyinka Taba iyo Nuweyba oo ku yaala gacanka Sinai ee dalka Masar. Qaraxyadan ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 34 qof.
8dii Oktoobar 2005-tiina dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.6 magnitude ayaa ku dhuftay gobolka Kashmiir ee dalka Hindiya. Dhulgariirkan oo ah mid xoogan ayaa waxaa ku dhintay inta udhexaysa 86,000 ilaa 87,351 qof, halka ay ku dhaawacmeen inta udhexaysa 69,000 ilaa 75,266 qof. Dhulgariirkan ayay ka dhasheen khasaare badan oo sidoo kale waxaa hoyla-aan noqday 2.5 milyan oo qof.
8dii Oktoobar 2019-kii ku dhowaad 200 oo qof oo ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha darbijiifta ayaa xanibay albaabada aqalka baarlamaanka ee Jamhuuriyadda dalka Ireland.
9kii Oktoobar 1983-diina madaxweynihii dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ka badbaaday isku dildil oo ka dhacay magaalada Rangoon ee dalka Burma ama Myanmar, kadib markay qarax lala beegsaday goobtii uu joogay, waxaana qaraxaasi ku dhintay 21 qof, halka ay ku dhaawacmeen 17 qof. 10kii Oktoobar 1963-diina waxaa dhaqan galay heshiiskii mamnuucidda hubka sida daran wax u gumaada ee nuclear.
10kii Oktoobar 1980-kii dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.1 magnitude ayaa ku dhuftay waqooyiga dalka Algeria. Dhulgariirkan ayaana waxaa ku dhintay 2633 qof, halka ay ku dhaawacmeen 8369, waxaana sidoo kale dhulgariirkan ka dhashay khasaare badan.
11kii Oktoobar 1984-tiina mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Aeroflot, duulimaad nambarkeeduna ahaa 3352, ayaa kusoo dhacday magaalo kamid a dalka Ruushka. Burburka diyaaradan ayaana waxaa ku dhintay dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda saarna ay tiradoodu dhanayd 178 qof.
11kii Oktoobar 2013-kii doon ay saarnaayeen dad muhaajiriin ah.
Oo ka dhaqaaqday dalka Tunisiya kuna socotay dalka Talyaaniga ayaa ku degtay meel u dhow xeebaha jasiiradda Sicily ee dalka Talyaaniga. Doonidan degtay ayaana waxaa ku dhintay 359 qof.
12-kii Oktoobar 2019-kiina duufaan xoogan oo ku dhufatay dalka Jabaan ayaa waxaa ku dhintay bilowgii duufaantan 10 qof. Dowladda dalka Jabaan ayaana si deg dega u daadguraysay 1 milyan oo qof.
Haddii aan Hodanay soo qabto qodobkii ugu dambeeyey ee qodobada toddobaadkii tegay ee taariikhda caalamka, 12-kii Oktoobar 2002-dii koox argagixiso ah oo aan la aqoon heybtooda ayaa qaraxyo ka fuliyey laba goobood oo lagu caweeyo, kuwaasi oo ku yaala magaalo xebeedyada Kuta iyo Balli ee dalka Tunisia. Qaraxyadan ayaana waxaa ku dhintay 202 qof, halka ay ku dhaawacmeen 200 oo qof oo kale. Ayo Hodan.
Waa tahay, aad iyo aad baad Cabdikariin umahadsan tahay. Hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan een hawada nagala xidhiirayo, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni tabinta toddobaadka oo toddobaad kasta xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaanu u mahad celinaynaa farsamo yaqaanada sida tooska toddobaad kasta idiin soo gaadhsiiya barnaamijkan. Barnaamijka lamida intaynu iskugu imanayno, waa anigoo Hodan Khaliifa iyo Cabdikariin Heebaan oo idinkaga tegayna. Meel aad joogtaanba nabad ahaad.